Maamulka madarasada agoomahee degmada Qorilugud, Sheekh Cabdirashiid Siciid Caarshe iyo Sheekh Cismaan Maxamed Diiriye iyo qaar ka mid ah waalidka ardaydaasi dhigata madarasada agoomahee degmada Qorilugud ayaa ka warbixiyey deyr lagu wareejinayo madarasadaasi oo uu dhammaaday dhismihiisu, waxayna u mahad celiyeen iyo cid kastoo ka qayb qaadatay bilow ilaa dhammaadka dhismaha madarasada geedhkani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan waxaan joognaa madarasadii agoomaha ee degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Madarasadaas oo niman walaalaheenoo muslimiina oo deegaanka ah iyo muxsiniin kaleba ay ku wareejiyeen dayr ayaanu joognaa. Marka waxaanu doonaynaa xafladan ay daaran tahay inaanu dadkii geedhkaa soo dhisay ee sidaa maqaamad u qurxiyey iyo kuwii horeba inaanu mahad Ilaahay sokadii u mahad celinno oo aanu gaadhsiino in markaa geydhkii uu dhammaystirmay oo sidii loogu talagalay u dhacay ayaan insha Allahu tacaala maaratay halkan uga mahad celinaynaa oo aanu xafladan u qabanaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa oo aanu leenahay tusaynaa wixii ay soo bixiyeen ee ay agoonta gashadeen inay sidii loogu talagalay u fushay. Geydhkiina kaa idin muuqda ee arki doontaan insha Allahu tacaala, indhahayda idiin macallina arki doontaan uu yahay. Marka xafladdu qodobkaas ayay daaran tahay, mahadcelin, laba qodob: mahadcelin iyo inay gaadho oo ay indhahooda ku arkaan insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu labada qodob ayay daarantahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkii aa ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah idin geliyo, adduunyada cis iyo sharaf Allah idin siiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdows ayaan maaratay waxa weye ku ducaynaynaa. Waxaa ugu horeeya Cali Maxamed Abakor ayaa soo agaasimay iyo muxsiniintii kale ee maaratay soo bixisayba, iyagana waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen khayr Allah idin siiyo. Madarasadan waxaa aasaastay oo dhistay, sida laga warhayo ama ciddii ogsoon ay ogsoontahay, Ilaahay sokadii Canab Riiraac baa aasaastay oo bilowday oo ugu horreysay, haddana ilaa yoomina haadana gacanta ku haysa. Iyadana waa u ducaynaynaa, mar walbana waa u ducaynayna. Lambar 1 weeye xagga muxsiniinta madrasadda. Waxaa saddex ku ah ilmo Cabdilaahi Xasan oo maaratay ku dara iyaguna gurigaas, yacni maaratay ayaa ku saddex maaratay waxay ku laba ah iyo qolada Cali Maxamed Abubakar ugu horreeya geedhka kusoo dartay insha Allahu tacaala. Imkana waxaan ku wareejinayaa sheikha ayaanu dhiibay.
Lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Sidii sheekhiga horeyba uu sheegay, halkani waxa weeyaan degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaanu joognaa madrasadii markaa ku tiilay degmadaas agoonta ayaanu joognaa. Sida laga warqabo ama sheekhiga hore sheegay, aas-aaskeeda iyo seeskeeda waxaa iska lahaa gabadha layaa Canab Riyo Raac, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa ku dayday oo iyana markaa maaratay wax ku daray oo qol ku daray ilmo Cabdilaahi Xasan, hablo ayaa wax ku daray, iyaguna qol ku daray. Saddexdaa qol bay ahayd, labadaa qol bay ahayd. Intii ka dambeysay muddo aan u malay iminka inay ilaa dhowr bilood tahay, ilaa 3-4 bilood meelahay tahay, waxaa ku daray geedhka aad aragtaan ee muuqda oo na soo gaadhsiiyey lacag $2,100 ah, $2,100 soo gaadhsiiyey Cali Maxamed Abakor. Anigoo ah Sheekh Cismaan Maxamed Diiriye iyo Sheekh Cabdirashiid Siciid Carshe, labadayadaa ayuu noogu soo diray. Geedhkii waa kaasoo waa aragtaan oo waa dhammaystiran yahay, muuqaalkiisa waa aragtaan. Ardaydiina waa ku jirtaa, waa kuwaas, waa dhiganayaan, gudahay ku jiraan. Waxaan leenahay gabadhii bilowday iyo gabdhihii kale iyaguna ku daray, waxa maaragtay ku daray, iyo ninkaa la yahaa Macaali Maxamed Abakor, intaba Ilaahay ha barakeeyo, intaba Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo maalka iyo awlaadda iyo ooryaha iyo maaratay cimriga iyo marka camalkaba Allah idin barakeeyo. Hawsha intaa kuma dhamma. Degmadu waxa weye baahideedu way badan tahay, hadday masaajidada tahay, hadday madaarista kale tahay, ilaa sideed madarasoodba ah, kuwa kalena qaar badan baa dayacan. Tan lafteedu ma dhammaystiro, dee qolal bay u baahan tahay. Carruurteedu intaa way kordhaysaa, way badanaysaa, qolal kaloo lagu daray u baahan tahay, suuli gudaha bay u baahan tahay, suuligii dabadda uga baxay oo dhulkeeduna wuu maaragtay intaa dhisan imika weeyaan, suuligii dabadda u baxsan yahay, mid kaloo gudaha bay u baahan tahay, waayo dumar baa dhiganaya waaweyn, carruur baa dhiganaysa, dad kaloo waaweyn baa laga yaabaa inay dhigtaan haddii Alla ka dhigo carruurtu ay marta aanay carruur ku koobnaanin. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxa weeyaan qabyadu ma dhammaato. Qabyada khayrkaana marka waxa mar walba in laga faa'iisto khayrka oo maaragtay madaarista iyo malcamadaha iyo masaajida iyo dhulka khayriga ummadda maaragtay mujtamaca maaragtay u baahan yahay in mar walba maaragtay laga shaqeeyo.